Walba suuqanoo keliya maaha, kii Waaheen baad ogeed khasaaraha dhacay, kuwa kale Wajaalaad ogeyd. Asbaab waxaana leeyahay waddooyinkaa ha la hagaajiyo, yaan sidii lagu noqonin mar labaad inay haddana gubato. Aynu bannayno dhulka khatarta inagaga iman karto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan aad iyo aad u tacsiyeynayaa dadkii dhibaatada uu ka soo gaadhay dabkii xalayto ka qarxay ee idaacadda, oo runtii ay ganacsato badani iyo dad masaakiin oo dan yarhi runtii ay waxyeella ay ka soo gaadhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u cawl celiyo. Qaran ahaanna sidii caadiga ahayd, iyadoo dabab horeba ay dhaceen oo kii Waaheen ka mid ahaayo, Wajaalo ka mid ahaayo, kuwo badanoo Burco ay mararka qaar ay ka dhaceenoo. Markaa runtii waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in la gurmado. Qorshayaal bay dowladdu ka samayn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna ka hay-ad ahaan diyaar waxaan u nahay inaannu taakulayno oo wixii aanu la qaban karnaba dadkaa danyarta ah ee dhibaatadu ay ku dhacday inaannu ka gurmano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana la qiimayn doonaa hadday dowladda hoose tiyo dowladda dhexe hadday tahayba. Runtii madaxweynuhuna waxaa la filayaa inuu dee cid u saaro ama guddi u saari doono hawshaa ka shaqayn doonta. Markaa runtii diyaar waxaan u nahay inaannu anaguna qaybteeda ka qaadanno, waana u tacsiyeynaynana. Waxaananu fariinta aanu halkan dadka uga dirayna waxa weeye in taxadar badan, maadaama ay dabab badan iyo dhibaatooyin badani ay nagu dhaceen marar fara badan, inaynu ka taxadarno oo aynu waddooyinka iyo meelaha debdemisku marayo iyo meelaha aynu ka gudbi karno haddiiba ay dhibaata dhacdo, inaynu mar walba, suuqanoo keliya maaha, kii Waaheen baad ogeed khasaaraha dhacay, kuwa kale Wajaalaad ogeyd. Asbaabta ugu badanna waxa weeyaan waddooyinkan xidhmaya ee ma garanaysaa sida coojka ah dadku ay u degayaan. Marka aad iyo aad baan runtii u mahad celinayaa intii ka soo qayb gasho, ugu horreeyo ciidanka debdemiska oo runtii kaalinta koowaad dalka mar walba wax kasta oo dhaca, dhibaato kasta oo dhacda, gurmadkeedii hawsheeda ka qayb gala, ciidamada biliiska, dowladda oo dhan, runtii dowladaha hoose dhammaantood waan u mahad celinaya. Cid kastoo iyo dadweynihii iyo booyadleydii iyo intii ka qayb gashayba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaana leeyahay waddooyinkaa ha la hagaajiyo, yaan sidii lagu noqonin mar labaad inay haddana gubato. Aynu bannayno dhulka khatarta inagaga iman karto, wax kasta oo dab inoo keeni kara ama dhibaato kale inoo keeni karo, disaster inoo keeni karana aynu ka taxadarno. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Guddoomiye, dee dabab horaa ka kacay, ilaa iyo hadda ma la odhan karaa bulshada reer Somaliland may ku baraarugin ama may baran sababtii sababaha dababka keenaya inay wax ka bartaan?
Runtii waa run inaynu ku baraarugno. Waa wax horta masiibo ah oo dunida ka dhaca. Maraykan wixii ka dhacaya waad arkaysay, innagana waa sidaasi leeg. Waynaynu ka sii dee hoosaynaa, wacyigeennuna wuu ka hooseeya. Arrimo badan baa dee dababka dhaliya, laydhkaa ka mida, dababka oo telefoonadan bahalahan chargerka lagaga tagaa ka mida, dabab caadiyahoo uunsigan iyo guryaha la dhigtaa ka mida. Waxyaabo fara badan bay ay asbaabo fara badan bay ku yimaadaan. Marka runtii wacyigeennu aad buu uga hooseeya kolka adeegto dee dhibaatooyinkan inagu soo noqnoqonaya, oo waxay ahayd inaynu wax ku qaadanno, inaynu wax ka baranno, inaynu taxadar dheeraada aynu ka samayno. Alxamdulilah, maanta waa la xakameeyey intii badnayd, oo haddii suuqoo dhan wada gaadhi lahaa maanta khatar ka weyn ayaa dhalin lahayd Somaliland. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim wixii la qaban karaba inaynu qaran ahaan isu kaashanno, sidii aynu kii Waaheenba uga qabannay inaynu kana uga qaban doonno. Aad iyo aad ba umahadsan.